Xishoonaya. Jaaniskeedu markuu isoo marana ma amaahiyo dadka. Waliyo biliyo talla iga tahay. Haddaan ku amaahiyo abti, munaafiq baan noqonaya. Maxamuud Xaashow, ina Muraad imisuu wax caayayey, ina Muraad imisuu haystuu maayir ahaa, hal maalin ma ka hadashay? Haddaanad qabiil ahayn, siyaasi ah oo muraadlii mala waxaa lagu yiri Burco isku soo dhufo, oo haddaad isku dhufataya kaaga foolxun isku dhufo imanka maaya kala yaacdo. Hooyada ayaa aabbaha unbaa isdilaye, dee imankaa kala yaacdo. Burcasow Habar Yoonistii joogtayna ma joogto, Habar Jeclona ma joogto, ha yaacda dee wixii yaacaya dee ha yaaca, Maxamuud Xaashow. Laakiin hadalkaagaasi halkaa aad la tagtay eed iminka ku hadlaysay eed lahayd goolaha deegaanka, adigu ma waxaad ahayd xildhibaan? Ma goolaha deegaankaa tahay adigu? Haddaad nin weyn oo siyaasiya ahayd, inamada maad isku keentay hadduu khilaaf jiro? Maad maayirkana u yeedhi, maayir ku-xigeenkana u yeedhi, inamada goolaha deegaankana Burcana waad u dhalato, waa deegaankaagii. Maad intood inamada iskugu yeedho khilaafkooda dhammaysid? Jaamacaddaanu tagnay, dowladda hoose laga hadalhayay inanka yar ilaa iyo maalintii uu ninkaa yari maayirka noqday waan daawanayay, ilaa waxaa loo soo adeegsaday qaar ay isku deegaan yihiin. Waa laga daba shaqaynaya waana inankaa yar wax dhisay. Hadduu wax cunay uu dee wax qarribay, dee dadku way arkaya. Reer Burcana waa dad caqli leh, inta wanaagsanina waa ka buuxdaa labada daamoodba, inta wanaagsanina labada daamoodba way ka buuxdaa. Laakiin ma maqashay alila Cabdi hadalkaasi uu kaa dhacay, waanu kaa qoy. Maanta adigu intood Burco qabato, dee inaad siyaasadaada u tagtaabay ahayd, nin siyaasiya baad haydo, muraadkaad leedayna inaad u tagtaabay ahayd. Laakiinse may ahayn intood istaagto meel, Maxamuud Xaashow, inaad dowladda hoose adigu aad ku milanto. Sidaad ugu milanta adigu ma xildhibaan baad ee reerkiina xildhibaana ka soo bixin? Inaadan maayir ku-xigeenka lahayn miyaan? Inanku aanu maayir ahayn miyaanu? Inankaa sida wanaagsan wax u wada ahayn? Hadday inimadu isqilaafsan yihiin iyo hadday balaayo jirtaba, maxaad oga hadli weyday? Intaasoo sannadood buu haystay ina Muraadi, ninka reer Biniin, intaasoo sannadood buu haystay. Maadeernimaad ku daynayso labada inamaad kala dhawaysanaysa adigu? Bal nooga soo jawaab dee annaga, bal nooga soo jawaab, Maxamuud. Sideen intoon Boorama u tago aan golaha deegaanka u geli karaano? Sidee intoon Burco u tago anoo madaxa aan golaha deegaanka anigay gelinaya? Ama ay haystaystaan, maayir bay leeyihin, maayir ku-xigeen bay leeyihin, dowladdii dhexaa joogta, tii hoosaa joogta, iyagiibaa jooga, iyagiibaa isku reer Burcaa, iyagiibaa ilmaadeera, iyagiibaa ehela, iyagiibaa soo wada baxay, iyagiibaa golaha deegaanka jooga, iyagiibaa iswada garanaya, iyagiibaa wada habarodaaga, iyagiibaa wada ilmaabtiya, iyagiibaa isku wada abtiya. Miyaad kala firdhinaysa adigu? Marka kala firdhi, waxaad ka heshana waxbaa naga siin, gambaha naga siin waxaad ka hesho. Maxamed Xaasho, gambo ha naga siin ile waanu naqaana anagu Burcee, annagu Burco. Burco ma bariish baa loo dhisaa? Bac baa la geeyaa daanta Habar Yoonis iyo daanta Habar Jeclaa, bac la dhex dhigaaye, bacdii baad la qabata. Hargeysaa laga qaadaa dee laga xawilaa, mid Habar Jeclaana waa loo sii dhiibaa, mid Habar Yoonisna waa loo sii dhiibaa. Wax kalay tahaysaa Burco? Cashuurtaadii baa lagu cunayaa. Intaasoo sannadood dowladda waad ku jirtay ayaa bari lagu cunaa, galbeed lagu cunaa, galbeed. Hargeysana Dubay bay idiin noqota, Dubay ayaa idiin noqotay iyo Maraykan. Iyo nin Burco ka soo baxay weli oo dib ugu noqday maan arag oo madaxa, nin dadka iyo shacabka wax u dhisay weligay maan arag. Nin Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku lisuun baa taga. Wax kalaa meesha ku haysaa? Nin Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku lisuun baa taga meeshan. Saakana hadalkaagu dowladda hoose inaad ka hadasho adigu may hayn. Intaasoo sannadood baad dowladda ku jirto, Burco waad tegayso, waad ku lagoor noqonaysa. Kulmiyaad intaasoo sannadood ahayd, maalin qura inankaad adeerka u ahayd lamada hadal ee ina Muraad ee reer Biniin. Sababtad kan oola hadashay ka waran reer Muumin, ka reer Muumin sababtood oola hadashay eed u dhex gelayso, eed mikrofoonka ugu qaadanayso, maxaa la yidhaa? Ee waxna cunin waxna aan dumin, bal noo sheeg. Madaxtooyadii baa lagaaga soo dhiibo, waxa lagu yidhi soo dhex dhig F1, doorashooyin baa jiray, ha F1 soo kala dhex dhig, Xirsi bay wataane. Ma waxaasaad nagu sheekeynaysaa nimanka? Miyaad ogeyn dadku inay 2023-kii Maxamuud marayaan? One pointiga ku qabanaya waxaaba weeye intaasaad Kulmiye ahayd, maalin qulamaad inay Muraad ka qabatid Burco. In badan bay haysteen dowladda hoose, way isku buuqaan ragguyo xiri qoor meel layskugu xareeyey, qoor meel layskugu xareeyey, way isqabataa iyagoo ilmaadeere isqabtaan, waxbaa laysku qabtaa. Dee dowladda xay leeyihin iyagu mayna rag ahayn? Kuwa deegaanka kaga soo jeedaa mayna rag ahayn?
Galay inanka yar reer Muumin? Inanka yar maxaa galay? Bal waxa galay ee ku dhex geliyey sheeg. Waxaad ina Muraad uga sheekeyn weyda sheeg. Waxaad ninka reer Binin uga sheekeyn weyda sheeg. Waxaad ninkan Burco galay sheeg. Efantii baa lagaaga dhiibay, soo maaha? Madaxtooyadii Kulmiyiina qabnaabaad la tagtay meesha. Deedna Habar Yoonis Habar Jeclaad isku dhufanaysa. Wax kale meesha kuma haysid. Meesha wax kala ayaa meesha la geeyaa. War Burco ma wax kalaa la geeyaa? Way jabeen Habar Yoonis iyo Habar Jecle, way jabeenoo waan aqaanaay. Ma wax kalaa loo geeyaa aan munaafaqad ahayn? Ma wax kalaa loo geeyaa aan xaasidnimo ahayn? Ma wax kalaa? Ma horumar baad u geysi? Ma biriish baad geysi? Dowladda hoosaad isku dhufanaysay imika ma biriish baad geysi meesha? Ma saad baad u qaaday iyo lacag? Ma saad iyo lacag baad u qaaday? Umaad qaadin. Intood istaagtay adigoo nin weyn oo magac lagu garanayo ayaa waxaa tiri, ma taqaanaa, jaamacaddii baanu tagnay, buuq baa ka socday, halkanaanu nimi, buuq baa ka socday, waa in arrinteeda la galaa. Maxaa la gelayaa? Baase la gelayaa? Inan baa maayira, inanna waa maayir ku-xigeen, waa magaaladoodii Burcay dhisanayaan. Dabeete waa isna waa u maayir, kana waa maayir ku-xigeen, dowlad hoosey leeyihin, waxbay leeyihin. War waxa ina Muraad geli waaye kan galay noo sheega, Maxamed Xaashow. Waxaad ina Muraad habeenuun ooga hadli weydeed kan ooga hadlayso, bal noo sheeg. Waa wax la isweydiiye dee. Inamada haddaba nin weynoo magaca baatay oo dee siyaasi eh, intood iskugu yeedho inamada heshiisii. Hadday dowladda hooseysayaan, dowladdooda dhexe ha qabato. Adiga kuma taallo, hadalkooduna kuma yaallo, midh baa kuu yaalla. Oday baad, oday siyaasiya baad, jookarkii nabadda noqotee, jookarkii khilaafka noqotee, jookarkii isku keenay noqotee, jookarkii Burco wada hadashiyey noqotee, jookarkii in hore marka meel uga wada jeesta yiraa noqotee, jookarkii inanka daayi dee yiraa noqotee, jookarkii dee inanku shantii sanado ha dhamaystee qiiqa ka daayi dee ina Muraadba waa kii dhamaysanaya, qoloba mar bay qabataa. Maxaa intaa kuu diiday? Jookarka nabadda noqoy dowladda hoose dee, jookarka dee inamada inanka yare daacadda ahe dee wax dhisaya. Hadduu dee qofku hadduu wanaagsanaaduu daacad noqdo, waar Cabdikariim bay qaar daba socdaa, waar kanay qaar daba socdaa, war qofkii wanaagsanaa cidi dhaqaajin mayso. Reer Kulmiyaad ahaan jirtay, madaxda Kulmiyaad ahaan jirtay, wandhay lamaad hadal ninka reer Biniin, wandhay lamaad hadal. Maxaanu ka soo qaadan karnaa halkaa? Meenaan ka oran karin qadiyal Falastiin ba waan kugu qaban karnaa dee, ila siyaasadda waa qabad laysku qabto uun dhab. Waa qabad laysku qabto. Burcaad haddaba joogtaaye, inanka maayirnimadiisa oga baydha, inanka yar, inanka yar maayirnimadiisa oga baydha. Habeen laydinlama hadal inta maayirka ahaydeen. Habeen intuu ina Muraad caytamayo cidi juuqumay odhan. Ninka cay xunoo meel soo taagini ma jiro. Ninka reer Beniin, ninka cay xun waan is wada garanaynaa. Abti adna abtaan kuna, isagana abtaan una, waanu naqaan, waanu wada garanay. Inagu bartaa joognaa wada naqaan. Xagee ka timaadeen? Ma Maraykan baa tihiin? Ma Jarmal baa ka timaadeen? Ma Ruush baa ka timaadeen? Ma Burco meelaha hayn baa meesha? Dadka wanaag iyo gobonimaa loo geeya markaad gaadho. Intaasoo sannadood baad joogto, maalinkii maantaad gaadhay meeshii, markaad gaadhayna dowladda hoosaad dhex gashay, cad ka dhex doontay. Adugu haddaad inamada isku soo jiidayn inaad kaba hadasho maya, inaad hoosaan u dhamaysaa ma hade. Gacmad geel jira dee hoos baa loo dhaqaa adee. Qofku markuu daacadii wey, markaad doonayso dadkaaga iyo ummadaada iyo burcadaada iyo riwaayadaada iyo waxaaguba inay hagaagaan, adeer farar hoos baa loo dhaqaa dee. Inan ka yarna dee 5 sannadood buu leeyahay dee. Ina Muraadna wuu dhamaystay dee, kana wuu dhamaysanaya. Kanaa gaal gaal dhalaya, kanaa gaal gaal dhalaya, ma kanaa gaal gaal dhalaya. Ninka reer Burco inanka yar ka hor yimaada yaa garac weeye, kalaba weliba oo baastara oo xaasida oo Burco isku diraya. Wax kale ma, wax kalena ma soo qaadataan. Mashruuca dadka wada dhashay iyo dadka ehelka ah iyo dadka wada yaalla iyo burcada halkaa ku xayraankaa ee adhiga laga joojiyey ee cashuurtooda galbeed lagu cuno ee Hargeysa Dubay u wada haysataan ee Hargeysa idiin wada noqotay Maraykan ee wada degteen ee guri midhaynto ka dhisateen ayaa dadkaasna ula tagtaan xayraanka in dowladnimo gaadhin een iskuul iyo malcaamad toona loo dhisin ee bartoodaa iska joogay. Inankaa yari meelo yar u dhaldhalaalinayo ayaa kiina ku dhegantiina ka waran ood meeliisa soo taagaysaa adigoo Kulmiye ahaa oo ina Muraad siduu doono xaggaana ugu dhuftay, xaggaana ugu dhuftay, xaggaana ugu dhuftay, hadal xume xaggaa ugu dhuftay, lacag xaggaa ugu dhuftay, dhacis xaggaa ugu dhuftay, balaayo xaggaa ugu dhuftay. Wan maalin kamaad hadal. Sababta ninkan kula hadashay maxaa la yidhaa?
Noo caddee mayadiyo bayuuraba, dee mayadiyo bayuuraba. War ha bilaabatay imanka. Soo Burco maaha, Burco soo maha. Maxamuud Xaashow, F1 ku tuur, madaxtooyana ka qaada, qayladeedii geeya, buuqoodii geeya, F1 kala dhex dhiga, ummaddaa ehelkaa isku dira, ninkay ku xuntay daa ku xumaato. Maxaa dadka beenta ugu sheegaysa? Maxaa ummadda iskugu diraysa? Ma wax kalaa wadaan oo meesha la tagtaan? Ma horumar baa Burco u samaysaa? Ma sayladeedaa u furtaan? Ma cashuurteedaa u celisaan? Ma ummaddaa wax siisaan bay idinla tahay? Yaa isku dhufataan? Habar Yoonis, Habar Jeclo baa isku dhufataan. Wax allayaala wax kaloo ka shaqaynaysa ma jiro. Waxaana waxa uga shaqaynaysaan waanu garanayna. Waxaana waxa uga shaqaynaysaan qoladiina Kulmiya naqaamanay iyo riwaayadihiina iyo ururadiina iyo riwaayadiina marka la isku daro, waxa u samaynaysaan waanu ogno, waanu ka horreyna. Dadka shacabaad noo haysa no, dad shacaba ma nihin dii. Dad tallaabo waloo la qaadaba og baanu nahay. Dad tallaabo waloo la qaadano na ogi de, waanu ogna. Marka waxaanu halkan kuu soo marinaynaa, cumaamaddu ay kaaga dhicin dowladda hoose haddaanad wada hadashiini. Xildhibaan ma tihid, dowladdii dhexe ma tihid, maayir ma tihid, maayir ku-xigeenkii ma tihid, xildhibaano ilmaadeero meel ka soo wada baxay weeye. Wuxuba markaad isku wada geyso, low kufuwan axad buur, wuxuba markaad isku wada geyso waa reer Burcawn. Iyagu inay tashadaan baa wanaagsan. Haddii inamada khilaaf jiro ama ay xaasidnima jirto, inanka yar lagu cadaadinaya, inanka yar qaar reerkooda haystaan xitaa arkay beri beri dhexe kamaan hadal. Bal hadda wixii dambe soo noqdo eeg baalis waa yarkaa ayaa la eryanayay, qaar deegaankiisa ka soo jeeda eryanayay oo kale xadsoon arkay oo loo soo diray oo lacagayo soo qaatay oo dhaleecaynayadu, beenu sheegayadu, balaayo iyo baas dhurayadu, munaafiqad caadi ee qofku markuu munaafiqada sheegayo iyo qofku markuu xaqa cadaaladda sheegayo, calooshiisa ayna waxba ku harsanayn, mikrofoonkiisaad ka garanaysaa, hadalkiisaad ka garanaysaa. Buuqan dowladda hoose Burco la sheego, inanka yar dee shacabka weydiiyo, mikrofoon la dhex qaado oo in shacab ka cabanaya maan arage anoo bartaa jooge. Hadduu inankaa yidha aanu waxba dadka u qabanayn, dee ummadda weydiiyo, bal mikrofoon la dhex qaada. Waa yeeli weydeen. Inanka xaggee qol madow oola gelaysaa? Ma bilaatol maa ninku Maxamuud Xaashow? Xaggee qol madow oola gelaysaan dee qoladiinan Kulmiya ninka? Xaggee qol madow oola gelaysaa? Mise wixii ina Muraad wuxuu idiin soo rari jiray ayaa inankii ka weydeen? Qaar baa wuxuu idiin soo rari jiray musuq maasuqi baa laga waayay. Haddii musuq maasuqiyo wixii laga waayey uu qofka dadkii u shaqaynayo, lacagtii dalkii gelinay uu gelinayo Burco, dee maaha in la dhaleeceeyo, maaha in inamada laysku dirana, maaha inaad dhex gashaanna maaha. Haddaad dhex gelaysaanna ina waxay ahayd inamadu kana waa garabkaagi, waa inankaagii, kan kuwan kale ay saystana waa inamadaadii, waa midigtaadii iyo bidixdaadii. Intood nin weynoo madaxa baatay aad tirahdo maanta waan idin doonayaa dowladdiina hoosaay yaa ood maayirka ballamiso, ood maayir ku-xigeenka ballamiso, maad guri weyn intood fadhiisato ka dhex xariimisidood ka Xaaji Cabdiwaraabaysidba wedh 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 wedh, war maabar Jeclo wedh, labada Ciise Muuse wedh, ninka Arab wedh, qoladiina Garxajiis wedh, intaba waxaan idin yidhi wedh, sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Arrintana khilaafkana dhammeeya. Maxaa intaa kuu diiday? Maxaa intaa idiin diiday? Laakiin maxaa iminka geyseen? Iminka waxaa doorashooyinka iyo waxaa la sheegayo haa Burco qabanaysaan, munaafaqad yara unbaad tuuraysaano halka madaxtooyadu baa laga soo qaadaa munaafaqada Habar Yoonis iyo Habar Jeclo lagu wado. Mid weliba reer Burcoon baa qaado ama Habar Jeclaa oo adoo kalaa, ama mid baa qaada ina Sulub laydhaa, ama mid laydhaa Cali Mareexaan baa qaada. Balniyow habaar baa ku dhacay magaalada Burco, magaalada Burco habaar baa ku dhacay. Mid waliba Hargeysa markuu yimaado ayuunbay u noqonaysaa uun Dubay iyo Imaaraadkii iyo inuu joogo Kuwait. Dibba dadkoodii ugu noqon maayo. Mar bay ku noqdaanoo markaana lacag baa looga dhiibaa madaxtooyada. Saa la yidhaha Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku soo dira. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Waxaan ma maqashay hebel waxaan shaqadiisa ahayn buu ku jiraaba, waxaan shaqadiisaba ahayn buu ku jiraa, ma maqasheen? Bal imanka adigu shaqadan dowladda hoose maxaa ku geliyey? Maantaad Burco gaadhiyey. Hal maalina maanaan arag qof Kulmiye ah oo unay Muraad dadka ka qabanaya. Adigu kamaad qabanayn, nin kale kama hadlay. Waxaa inanka yar soo galay Dee soo caddeeya uun in aadna waan idiin salaamaya. Waxaana koranaya, maadaamaad Burco joogto imanka ood ku sugan tahay, ha ka imanin Burco adigoon inimadii deegaanka ilmaadeerka, adigoon inamadu waxay kala tirsanayaan og, adigoo joogo magaalada Burco dee microphone ka sheegay hoos dhammeeyo, inankana ka hadha ku dheh, shantiisana ha dhammaysta ku dheh, maayir ku-xigeenkana bartiisa joog dhi, magaalada Burcana wada dhista dheh, saa ku dheh, ha ka iman. Hadday arrintaasi sii kululaato, lamber 1 ciddii dabka shitay wuxuu yidhi, eg, dabka marka la shido midna wuu israaciya. Dabuu Kulmiya ka dambeeyey, madaxtooyadu ka dambeysay, Maxamuud Xaashi loo soo dhiibay unbuu qaraxaasi noqonaya hadduu imanka maygaasi sii bato oo qaraxaasi sii bato. Marka abti, halkaad iminka joogto arrintaa ku dhammee, hoosna u dhammee arrinta, ma garat? Hoosna waayo saasaanu ku eegaynayo Kulmiyaad ahay, sidaasaanu ku eegaynayo dowladdii Maxamed Siiraanyaad ahay, sidaasaanu ku eegaynayo madaarka waad iga haystay, sidaasaanu kula soconayo meelba waad ku jirtay, sidaasaanu kuu soconayo maalin kaliya adigoo ina Muraad la hadlaya maanaan arag iyo dowladda hoose toona dhex gala. Marka inanka hadday dowladdani ka weyday inamadan maayarada iminka jiraa musuq maasuqii iyo wixii Soolteeka soo rarayay iyo wixii Muraad soo rarayay iyo wixii la futaynayay iyo dhufladii iyo caashatuuradii dadkooda wax ugu qabanaya, inamada dhexdooda yaa laga shaqaynin baanu leenahay anaga. Wasalaam.